Hadda sidaa wey. Wadakara alculamaa, culammadii waxay sheegeen ana salaaxa alqalbi, qalbiga wanaagiisu, fii tiscati ashyaa, sagaal shay baa qalbigu ku wanaagsanaadaa wa. Axaduhaa qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka ood akrisa weeye adoo macnihiisa ku tadabburayo, waa daawo, qalbigaagana wuu wanaagsanaanaya haddaad qur-aanka akriso. Haaniha khalaa'u lbadni, caloosha waa inaad khaali ka dhigto bitaqliili alakli, cuntada badan aad ka yarayso. Nuur baa laga helaa, yani haddii cuntadan kaa fara badato, yani katratu lakli waxay keenaysaa katratu shurbi, cabitaan fara badan. Katratu shurbi haddaad badisana katratu nawm baa imaan, hurdaa kuqo markii waad lulmoon ka cabitaanka iska badisiya cuntada be hurdadaadu hadday badato maxaad khayr oo keeni, waad unjiifi uni ay. Marka waa inaad dacaamka yaraysato. Haalisuha, kan saddexaad waxaa weeye qiyaamu leyli bilcibaada, habeenkii waa inaad cibaadada soo jeedo wa qiyaamu leyli bilcibaadati. Raabicuhaa waxa weeye kan afraadee qalbigu ku wanaagsanaanayo atadarucu cinda asaxar, aroorta hore intaad kacdo, intaanu salaadu dhalaninee hore intaad kacdo, waa inaad tadarucdood Ilaahay u khushuucdood gacmaha u horsato, Ilaahay barido subxana wataala, istikfaar aad warsato wa. Wa bilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay ku yidhi, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka wax yar bay seexdaan, aroortiina Ilaahay bay dhaafitaan weydiistaan waayo waqtigaa saxarka waa ka. Khaamisuhaa, kan shanaad ee qalbiga yacni nuurinaya ee qalbiga daawadiisa ah, mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan ood la fadhiisato, ehlu khayrkaa lala fadhiistaa. Waxa ehlu shartaa iyo dadka ehlu dunyada ah lalama fadhiisto. Haddaad ehlu dunya la fadhiisato, adduunye unbay kaaga sheekaynayan, qalbigaagoo dhan fikir addunya unbaad ku fikraysa, oraxaasa xagga laga qabtay iyo inaad sidaas la rabay iyo intaan halkaa layn isku xirnay iyo addunya unbay ka sheekaynayaan. Marka qalbigaaga dhan waa adduunyu ayaa qaadanaysa. Marka haddaad kuwa xunxunka ehlu shartaa la fadhiisatana, maanta o dhan shar unbay ka sheekaynayaan iyo balaayo. Sulaxadaa lala fadhiistaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: masalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamililmiski iyo wa naafikilkiir. Qofka wanaagsan oo ehlu khayrka la fariisigiisa iyo midka xunkaa la fariisigiisa markii la tilmaamo waxay la mid tahay ka xaamililmiski, nin yacni baraafumo iyo catiro badan xumbaarsan iyo ya marxaban, iyo wa naafikilkiir, midka buufimaha afkuubay birta buuf buuf ku hayo, waa un labadaas. Fa ama xaamilulmiski imaa yani an yuxdid, inuu shay ku siiyo oo yidha bel midkan iska qaado, wa ima an tabtaaca minhu, inaad mid xabad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan dayiban, ilaa intaa nin catiro un ka buuxaani udug waad ku raaxaysanaysaaba intaad la joogto. Saddexdaa un bay mid noqon. Wanaafiqulkiir, midka buufimaha afiifayo, ya imaa an yuxriqa sawbaka, inuu marada kaa gubo kow dheh, maxaa yaele bahalkan markii buuf laga siiyo meeqadan baabuur baa ka boodi meesha, marada inuu kaa gubo waaya marxaban. Wa ima an tajida minhu riixan ay muntina, inaad yani ur badan oo qiiqa iyo dambaskii iyo balaayadii uu isku kiciyey yaa wax ka soo urayaanbo. Marka maxaa laga helaya nin bir afuufayo buufimaha buu ku hayo? Waxba ka heli maysa. Marka ninka ehlu midka xunka ehlu sharta ah waxaasoo kaleeto waya, marada unbuu kaa gubaya, waa saasoo kale balaayo iyo fitna unbuu ku geli. Ninka ehlu khayrka ana saas baad oga faa'iidaysan, waxbaad ka heli, khayr unbaad ka heli agtiisa. Yani waa dad Ilaahay raalli ka yahayo, raxmadda Ilaahay baaba kusoo degta majliska ay fadhiyaan oo marka raxmaddaasaaba ku asiibaysa. Marxaban. Marka mujaalasatu saalixiin ood la fadhiisata waayo. Saadisuhaa waxa way ka lixaad asamtu, aamus wey, camaa laa yacni, wax maa laa yacniga o dhan waa in iskaga aamus. Marxaban. Oo haddee waxaan wax faa'iide leh haddaada ku hadlaynin inaad aamustaa fiican, maxaa aamusku waa salaame waay. Ko saabicuhaa, kan toddobaad, alcuzla can ahli ljahli, dadka ahlujahliga waa inaad ka fogaato daa'iman. Dadka ahlujahliga ah la fadhiisana, ka fogow un, maxaa yeele dad ahlujahli haddaad ula fadhiisatid xumaan bay kugu ridayaan. Haaminuhaa, kan sideedaad, tarkul khawdi yani fi naasi, dadka waa inaadan waxba ka sheegin oo aadan dhex gelin dadka wax ka sheegooda iyo dhexgalkooda waa inaad ka ilaaliso, iska dayso. Taasicuhaa, kan sagaalaadoo u dambeeya, aklul xalaali, xalaasha waa inaad cunto ku dadaasho wey. Wa huwa ra'suhaa, waa midka ugu yani ugu weyn, fa inahu yunawiru lqalba, qalbiguu nuuriyaa, wa yuslixu, waa wanaajiyaa. Fatasguu bidalika aljawaarixu, xibnihii oo dhan baa iftiimaya markaad xalaasha quudato. Wa tadra'u lmafaasidu, mafaasidii oo dhanna way meeshay ka baxaysaa, wa takturu lmasaalixu baa badanaya.
Wa aklulxaaraami, xaaraam haddaad cunto iyo washubahaadna, yusdi lqalba, qalbigu miridinaya, wayudlimuhu, waay qalbiguu mugdiyeynaya, wayasqiihi, waa angegaya qalbigii. Waqad qiila, waxaa la yidhi, yukhaafu calaa aakili lxaraami, ninka xaaraamta cuna waxaa looga cabsanaya iyo washubha anlaa yuqbala lahu camalun, camalba inaana laga aqbalin, walaa yurfacu lahu ducaa, ducadiisana aan la kor yeelin. Waa liqowlihi tacaala: inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa mutaqiinta ah. Ee qofkan marka yani xaaraamta cunayo taqiba ma aha. Wa Abu Dar Alkafaari radi allahu.